Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastuu muuqaalka iyo maqalka codkaygu idinka soo gaadhayo, waa mar kaliya barnaamij cusub oon idinka bilaabnay telefishinka Maal TV. Barnaamijkan ayaa wuxuu la magac baxay Waayaha Jacaylka. Barnaamijkan ayaa aala waxaan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan dadka dhalinyarada ahi. Habeenimadan caawa ah ayaa barnaamijka waxaa marti igu ah Sidiiq Xasan Cali. Ee walaal Sidiiq oo soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Maal TV.
Aada iyo aad baan walaal ugu soo dhowahay telefishinka, waana Ilaahay mahadii Allah inoo suurtageliyey inaynu barnaamijkaa qabanno. Marka adugu walaal waa sidaas, waan ku dhowahay walaal.
Waa tahay Sadiiq, aad baad mahadsan tahay. Iminkii haatan waxaanu sugnaaba waxa weeyaan maalmihii dhalanoolka, silciyo saxariirka, walbahaarkii jacaylka, maalmihii aad dhex dabaalatay. Maadaamuu barnaamijku yahay barnaamij aan ugu talagalnay dadka mucaashaqiinta ah, uguna magac daray ee Waayaha Jacaylka, kusoo dhawow adig iyo qisadaadaba ee telefishinka Maal TV.
Walaal waan ku soo dhowahay. Haddaan ka warramo adugu waayihii jacaylka, waktigii igu horreysay adugu waxay ahayd 2012-kii ayuu adugu jacaylkii adigu igu horreeyey qabsaday. Adugu waktigaa waxay igu dhacday annagii waxaa israacnay saddex nin oo kale oo adugu de ahaana iga yara roonaa. Waaga adigu ay jaayin ilaa 14 jir meelahaasan ahaa. Dabadeedna adigu raggii markaan israacnay, adigu asxaab nimanka asxaabta ahaa ayaa waxay yidhaahdeen hableynu tegaynaa ama gabdhaynu isa soo baranaynaa. Adigu dabadeedna waan israacnay. Adigu intii waxaan israacnaba Ilaahay wuxuu naga soo horsaaray afar gabdhood. Mid walibana adigu gaarkiisu la hadlay. Anna mid baa adigu igu soo, adigu Ilaahay magaranaysaa nasiibku magaranaysaa igu soo saaray. Dabadeedna adigu taana inantaana adigu sidaasaan isku baranay. Taariikhdu waxay ahayd adigu 26-kii Juun 2012. Markaa adigu waqtigaa adigu waxaan isku baranay hudheelkan la yidhaha Hadhwanaag oo adigu waagaa jiray. Dabadeedna adigu markaan hudheelkaa isku
Hudheelkaas markaa waa loo soo sheeko tegi jiray oo lagu haasaawi jiray?
Haa, hudheel adigu laga cunteeyo oo adigu hudheelkaasaan iskugu nimid oo ka cuntaynay oo aan isku wareysanay. Marka adigu waqtigaasaan gabadhaa is baranay 26-kii Juun. Marka adigu walaal sidaasay ahayd. Marka adigu xiriirkaygu ilaa wuxuu socday 26-kii Juun ilaa bishii sideedaad 23-keedii ayuu adigu socday. Dabadeedna adigu inantii waxaan wada xidhiidhno oonu adigu rahaasano oonu sheekaysano. Ilaahay amarkiisa uu adigu habeen adigu habeenadaa ka mid a bishii sideedaad 22-keedii ayuunbaa adigu nin aanu saaxiib ahayn oo Axmed Cumar la odhan jiray. Maaduu ninkii wuu naga hooseeyaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baana dee qaadista iska leh. Adigu ninkii waagaa sheegay iyo ninkii guursadayba Ilaahay maanta wuu naga hooseysiiyey, Allah u naxariista baynu leenahay. Marka adigu markii ugu yiri gabadhii waa la guursaday, runtii waxay igu noqotay ama kaad.
Markaa gabadha idinkoo xidhiidhkii jacayl idiin socdo oo gabadhii arrinkaad meel fiican marinaysaan ayuu axdigiina wiiqmay.
Haa. Ayuu ma garanaysaa arrinkayga wiiqmay oo ma garanaysaa.
Markaa ma khilaaf baa idinsoo kala dhex galay? Maxaa ka dambeeyey inuu wiiqanka jacaylkiina?
Adigu arrin ma garanaysaa adigu wax muranina markaa meesha mu oolin. Ma garanaysaa ama ma garanaysaa wax wiiqana ama inaanu isjiirnay oo kale meesha may oolin, laakiin kediise markay runtii igu ahaatay ayaan aad runtii uga murugay.
Sidaad u wada socoteen gabadhii ee axdigiina meel fiican uu marayay ayuunbaa hal mar gabadhii lagaa guursaday.
Amba hal marun la yidhi waa la guursaday.
Haye, dareen nooceeyaad qaadatay markaa?
Dabadeedna adugu markii horta arrinkaa lay sheegay aad baan runtii uga warwaray. Habeenkii cashadii markii lay soo dhigay runtii way dhadhami weyday. Habeenkii markaan seexday adigu hurdo fiican way soo geli weyday. Adigu dareenkaasi wixii haystay ilaa adigu bishii sideedaad 23-keedii ilaa adigu bishii 11aad kowdeedii. Laakiin aad runtii wuxuu igu badnaa adigu ilaa bishii sideedaad 23-keedii ilaa intay ka dhammaanaysay.
Kaa yara dhex galo. Markii gabadhii lagaa guursaday,
Sax.
Kolley waad isbedelaysaa. Qof jacayl ku dhacay waayihiisaan dareemi karaa.
Waa run.
Waad isbedelaysaa.
Si wacan.
Markaas inantii ma damacday inaad la xidhiidho ood raadiso oo bal waxyaabaha sababay, miyaa lagu qasbay, ma nin kale kugu dulwaday buu ahaa, ma baby cash buu ahaa, maxaa la odhan karaa?
Wallaahi horta dee anigu dhowr jeer horta gabadhii garaacay, ugu laba jeer saddex jeer markan misikooliyey runtii ay iga qaban weyday ayaan dareen awgii la aamusay.
Waa halkaad uga dhacday?
Harkun baan uga dhacay.
Haye.
Dabadeedna adigu waxa dhacday in badan waxaan ka fikiro marka adigu ninkaasaan aad ula yara calcali jiray, ninkaa Allah u naxariista gabadha aanu saaxiibka ahayn oo dee adigu arrintaa ii sheegay een dhowr jeer u sheegi jiray oo Dabadeedna adugu markaa ninkii arrinkii u sheegay ayuu uhi, niyow gabadhan ninkan bay la sheekaysan jirtay.
Saaxiibka ahaydeen. Haye. Marka horeba.
Haa, markaa niyow saaxiib heedhe, bal haddaad awoodi karayso gabadhaa ninkaa miyaad u furi kartaa? Haddii aanad ka maarmi karahayna ma gabadh kaleynu barnaayo, ma garanaysaa, ma gabadh kaleynu de ma garanaysaa aynu de taa lafteeda labada arrin ka waran buu ayuu weydiiyey.
Haye.
Adigu arrintu waxay sidii ahaataba, adigu ninkii wuxuu yidhi, niyow anigu horta intaasoo dumar waan la sheekaysan karaa.
Kii aad saaxiibka ahaydeen baa ku uri?
Ninkii markaa gabadha guursaday.
Ayaa idinku yidhi. Markaa ninkii baad u tagteen?
Ha, ninkii baan markaa u tagnay.
Haye.
Ninkii markaa adigu magaaladii yimid oo markaa ninkuna nin reer sheekha buu ahaa.
Haye.
Adigu magaaladii buu yimid. Bacday adigu markuu magaaladii yimid ayaa waxa dhacday ayay ninkana show ninkana saaxiibbay ahaayeen.
Ninka adiga saaxiibka tihiin iyo ninka gabadha kaa guursaday waa saaxiib iyaguna?
Iyaguna waa saaxiib.
Haye.
Ninka arrinka ii sheegay iyo ninkaa gabadha guursaday.
Markaa saaxiibkaa ma la ogaabeen is odhan karnaa?
Markii dambe adigu waxa dhacday may horta adigu ta arrintaa kalifi karaysa waxay noqonaysay adigu markuu yidhi niyow saaxiib dee ninku aad buu gabadha u jeclaa, miyaad u furi kartaa mise gabadh kaleynu soo barnaa? Su-aashaasuu weydiiyey. Adigu dabadeedna wuxuu yidhi niyow anigu intaasoo dumara waan la sheekaystaa, waan la sheekaysan karayaa, nin iska ladanna waanahay. Dee haddii ma garanaysaa dareenku aad ugu weyn yahay ninka runtii waanu fasixi karaa. Haddii kalena gabadh kaleynu soo bari. Adigu intii waxay ahaataba waxaan idhi Allah isku kiin barakeeyo. Adigu intaasaan ugu duceeyey. Hadal kale runtii intii umaan gelin. Dabadeedna adigu intii adigu mudday wada joogeen labadii qof ilaa adigu ninkaana runtii tii Alla ku timid. Marka adigu walaal sidaasay u socotay arrintu.
Waa tahay Sadiiqo. Waxaad ka warantay gabadhaad jeclayd markii lagaa guursaday inaad xaalad xun gashay, ninkii lagugu tegay, fafaalo la galay, ninkii ugu dambeyn uu geeriyooday, Allah u naxariistay.
Waa. Haa, Allah u naxariisto.
Adiga mar kale dareenka jacaylku ma kugu soo laba kacleeyay maadaamay qoftaadii markanay keli tahay?
Marka adigu horta wallaahi dee marka adigu almacnow dhibaatooyinkii kaa soo maray miyaa walaal jacayl?
Maya, gabadhii mar dambe ma istiri haddana haasaawo kale la gal maadaamood ka sheekaysay inaad aada u jeclaad gabadhaasi?
Wallaahi mar dambe adigu sheeko dambe umaan sii gelin adigu, laakiin intaaba horta waayihiisa haysan jiray jacaylka iyo adigu dhibaatooyinkii igu hayay, laakiin mar dambe runtii iskumaan dayin inaan la hadlo. Laakiin markii adigu ninka ay tiisii noqotay ayay isku dayday inay dib ila hadasho.
Iyadu?
Haa.
Haye.
Oo adigu ninka tii Ilaahay ku timid. Dabadeedna ninka adigu habeenkaa arrinka ii sheegay oo marxuumka adigu 2 bilood ka yara dambeeyey oo markaa noolaa ayaa yidhi niyow dee niyow haddii maadaama meeshii ninkii ka baxay, dee gabadha maxay ahaydey, gabadha haddaad dib ula hadasho ka waran? Markaasaa niyow maadaama ay arrinkaa gashay oo ninkaa raacday, anugu arrinkaa meel dambe ka maro ma garanayo walaal.
Haye. Waad ku hiilan weyday markaas, waxaad istiri sidii hore iyo si ka xunba way samayn kartaa.
Dee haa.
Maadaamay markii horeba ku dhiiratay.
Dee maadaama gabadhii ma garanaysa arrinkaygu dee meel wanaagsan marayay, annagoon muran iskula iman, arrin kale meesha iman, si lama filaano kolley dee ninkaa ay ku raacday, aniga laftayda waxay ku dhalatay niyow dee ma garanaysaa niyad kale waan u hayn kari waayey. Adigu dabadeedna adigu intii baa markii dambe ku ilaabay. Marka adigu waqtigaa wallaahi aad baa runtii ku soo maray jacaylku, ilaa adigu 3 bilood buu haystay waayihiisu. Marka adigu walaal waa sidaa.
Waa tahay daawadayaal, weli bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeeni Waayaha Jacaylka. Ee wiilkan dhalinyarada ahi magaciisu waa Sadiiq Xasan Cali, waa wiil la dhibaataysan ee dareenka jacaylka, isla mar ahaantaasi waxyaabo badan ee ka tirsanaya, caqabadooyin badan ay soo darseen. Waa tahay Sadiiqo, waxaad noo haysaa caawa maansooyin.
Laba maansaan haya walaal.
Laba Maasaad haysaa.
Haa.
Maansadan soo horreysiinayo waxa weeyaan Dhuuxa Iga Jabisay.
Haa.
Bal maansadaasi xilligaa tirisay, dareenkii aad ka tirisay, yacni xilliga waxaad dareemaysay, bal hal mar iyo hal mid iyo labo.
Wallaahi Walaal horta gabaygani waxaan gabaygan sameeyey taariikhdu markay ahayd 25-kii Augusto 2012 ayaan adigu maansadan tiriyey. Gabaygan waa gabay ayaan gabaygan tiriyey. Marka adigu gabaygan waxaan kaga hadlayaa dhibaatooyinkii jacaylka iga soo maray oo qofku habeenkii markuu seexdo oo kale qofkii aada uga warwarayay oo kale, maxay ahayd jidiinkii oo kale inaan aada u cuni waayo, ma garanaysaa, dee runtii cuntada igu yaraatay oo arrimo noocaasaan kaga hadlayaa. Marka annaga iyo jacaylkii baa wada hadlaynaa sidii qof ahaan oo kale.
Laba qof aad wada sheekaysanaysaa.
Haa.
Haye.
Marka anoo dee runtii ma garanaysaa maskaxdeeda ku cabiray gabaygaan sameeyey 2012-kii oonan weligay Allahay gabay tirin oo runtii gabaygaa igu kaliftay ayaan sababtaa ku sameeyey.
Sadiiqo, waxaa rag ama way ciiltiriyaan ama way caashiq tiriyaan. Aduu markaad wada ciiltirinaysa mana odhan karnaa, soo ma?
Anu markaa runtii dee gabaygan wuxuu yaro badanayaa Jacayl iyo runtii iyo jacaylka samar ayuu runtii u badanaya, jacayl iyo jacaylka samir. Markaa adugu waan jacayl tirinayay, anuu weligay gabay tirin ee gabaygii ugu horreeyeen sameeyey gabaygaa jacaylku ahaa. Markaa adugu walaal waa sidaa.
Waa tahay daawadayaal, aan idin kala baxo idinkiyo Sidiiq Xasan Cali.
Gabaygu wuxuu odhanayaa: alla jacaylkan igu dhacaye ee dhuuxayga jebiyo, alla jacaylow habeen iyo maalin jiifsan waaye, oo jidiinkiina waad iga xidho, juuqna odhan maayo, oo sidii sangii jamaad sheegayey ayay gabadhii jaaha iga egtay, oo habboonna way iga jeedsato, jiha kale u baydhaye. Alla jacaylow maxaad igu dhacdood jihada ii tuurtay, alla jacaylow maxaad igu dhacdood jiirta ila fuushay. Markaa jacaylkiiba hadluu yidhi: war anigu haddaan jacaylahay maxaan jihada kuu tuuray? Shaydaanul jinni baa anigana dhimbiilow igu juflaynayee, hadday calaf kale la jaartay Sidiiqow midh kale jaahaba ka raac. Ruux si dhaba kuu jeclayn oon jacaylka kula dhigayn, ruuxaan jalleecada bal muuqiyo aan kuuba jeelanaanayn, waxba lalama jeelanaado lama jiridhicoodee, midhkuu jeelanaantu jaliil weyna kuu qoro, war dhankaa jibbaarkiiyo u carar weyne jeebkiisa. Balse jacaylow haddaad tidhi ow jalleeco kaa raaco, dhiikar baa kugu jiqlayn oo kugu jarmaadayne. Markaa haddii jaliil weyna kuu qoro, midh jacayl sheegeedu waa dhab, waxba ha isjilcin ninow oo jaasiyaha dhaadin, oo ruux ku jecel haddaad jiho isaga hor timaadaan, waxba wejiga ha u jikaarine, raxmadaha u jiibiye, oo hadduu hadalka kuu janjeeriyana jeelanaanta saare, oo hadduu kaa jarmaadana jacaylkiiyu jihada kuu dhigin, waar dhankaa jibbaarkiiyo u carar weyne jeebkiisa. Jacaylow intaa habboon kama jiifsado waan jecelahay, oo jacaylow midabkeedii jeegada ahaaba jihada ii tuuray, oo markan hurdo jiifsadaan gabay jidhidhicoodaaye. Al jacaylow ila tali raaxo kala jarmaadnaya. Jacayl haddaan ahay oo haddaan jawaabtaba ku siiyo, gabadh 50 jamal ayay megteed ku joogtaa, adiguna 100 jamal ayay megtaa ku joogtaaye, ayaan jiriricooday leedahay midabkeeda jeegadaaye, adiguba jidhkaaga eeg iyo maxay dumar kugu jeclaadaane, 1000 jalleec oo 100 uba jarmaade. Oo waxba murtidu yay kaa jabine, kaana soo janjeermine, midh yaroo ku jecel oo toddobada xaraf kaana jahli saarta, oo jacaylkana taqaan iyo qiimahaad ku joogteede, midh yaroo ku jecel ayaa murtida loola jeestaaye, oo jiha kaa madhan ninow jacayl lama yidhaahdee, oo allahaa jabbaarkiiyo u carar weyne jeebkiisii. Alla jacaylow jilcamayo jidhidhica isgoostaye, nin gabayada jilab ku ahna mahadhuu jagac ka siiyaaye, nin tiraabta jalla siiyeyna calaacal buu jaanta wariyaaye, waxba sii jarmaadi maaye jacayl jidhidhicada dab baan la jaarsiin, haddii kale jacayl kama baxaayiyo habboon baa jabadka meeraysay. Qudhaydiiyo jamaad intaad leedahay sheeg jabbaar weynihiisa, midh hadday adduunyo kaa jarmaadana eeg xuural cayn jannaadkiiye, yuu jacaylku kuu gelin tabtii boodhari qabrigaba u jiifshee, oo jacayl dhabana caasina ha moodin, waa jilliinka shaqadii oo waagaa waxaa socon jiray filinkaa la odhan jiray Caasi. Murtiduna ma jarmaadee qarniyey jaaha wada gaadhaa, oo jahanamiye kaga hadal jannaadkii fardowseede, Oo midh yaroo ku jecelna Jamiilo ugu murtiyeey, jacaylkii haddaan ahay jawaabtaa ku siiye. Haa, in yar baa dhankaa jabbaarkiiyo u carar weyne jeebkiise, jacaylow ruux iga jibaaxoo iga jahayste haatan oo iga jarmaadoo yidhi jaanta roge haatan inaan jidhidhicoodaa anay jeedsan igu tee, Allahaa jallahaabaan jahanamadii ka khawfiye, oo Allahaa jaliilkaabaan jannaadkii ka tuugiye, weynidiisa jaamicaabaan murtiye ugu jeena qaaran, oo midh yaroo jamiilabaan jacayl wada wadaagiye, oo xuural cayn jannaadkiibaan jallo weydiisan. Dhankaa jibbaarkiiya waxaan u carari weyne jeebkiisii, waxba jiridhicoon maayee hablo kalaan jalleecane, jacaylkii haddaad tahay jawaabtaa ku siiyey. Marka adigu gabayga adigu walaal tabtaas ayaan u tiriyey. Marka adigu sidaasuu ku socday.
Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kaga nimaadno maasadii Dhuuxa Iga Jebisay ee uu Sadiiq ka tiriyey xaaladaasi ee haleeshay isaga jacaylka. Waa tahay Sadiiqo, gabadhii waa lagaa guursaday, waad ka timi, Badweynteedii waad xidhay.
Si wacan.
Mar kale ee dareen jacaylo kii lamidi ma ku helay mise ma ku dhiiratay inaad hablaha Soomaaliyeed aad mar kale aada badhbaadhatid?
Horta walaal, markii ugu horreysay haddaan horta waqtigaa ka yara warramo, 12-kii, horta markii ugu horreysay adigu bilaha adigu bishii adigu Augusto intii ay dhammaanaysay ama adigu maalmo adigu ilaa week ama ilaa 14 cisho hablaha lamaan hadli jirin. Inta badan waxyaabaha iga xidhoo kale waxaa ka mid ah dumarka aad ulamaan sheekeysan jirin. Inkastoo waagaana dee aan aad u yaraayo, marka adigu hasaawuhu igu soo cusbaa. Asxaabta oo kale aad umaan wareysan jirin oo dee hadalkiibu iga soo xidho, asxaabta oo kale aad ulamaan kaftami jirin. Cuntadii oo kale waan cunayaa laakiin imay dhadhami jirin. Hurdadii oo kale runtii waan seexanayaa. Habeenkii oo kale ilaa kowda markay gaadho kale aan soo boodi jiray oo niyadun baan isugu odhan jiray, niyo gabadhii aad jeclayd oo haddana la guursaday. Adugu runtii waayahaas ayuu soo mariyey. Marka adugu ilaa muddo dhowr bilood uu i haystay. Marka adugu sidaa wey walaal.
Wax xidhiidhoo dambana inantii dabadeed 2012-kii maad sameyneen?
Adugu intii dabadeed xiriir dambe maan samayn, inkastoon adugu hablaha la yara kafkaftami jiray, laakiin hablaha toos intii dabadeed ulamaan hadli jirin.
Waa tahay, dhaliisha ugu badan ee bulshada kaa soo gaadhaysaa, Sadiiqo, maxay ahayd markay ku arkaan adigoo madluuna xaafadii oo kale, maadaamaad waqtigaad sheegtay inaad aada u yarayd, caqabadaha ugu badana dadka aad kala kulmi jirtay maxay ahaayeen?
Wallaahi inta ugu badan horta caqabadaha iga soo mari jiray waxaa ka mid ahaa xaafadoo kale waxay igu odhan jirtay, nin waxaan aad la aamusantay waa maxay, waxaan ku aamusiyey ama ma garanaysaa dhibtan ku haysata ama ma garanaysaa waa maxay, ninkaagan guriga kusoo noqonaya maad sirxan tahay, ma adigu ma hawlo kalaa kugu soo dersay, adigu ma garanaysaa canaan aad u fara badan ayaa runtii adigu dhankayga waalidkayga yara qabsan jirtay, dhanka hooyaday ama iyo dhanka ayeeyday oo kale. Masalan ayeeyo markaa joogtay, adigu waayo badan baa iga soo mari jiray xaafadda. Markaa adigu sidaasay ahayd. Asxaabtoo kale waxay odhan jirtay, niyo maxaad la aamusantay? Masaan odhan jiray, war wax kale ma jiraan, waa iska aamusan, waa waayehe. Haddana umaan sheegi jirin jacaylka. Beri dhexda waqti dambena adigu waxay ku dhacday sanadkii 21-kii ayaa adigu Boosaasaan tegey. Markaa adigu ruux adigu ma garanaysa adigu ehelkaa baan runtii u shaqo tegey. Markaa adigu gaari baan halkan ka raacay Yaasmiin. Basku wuxuu nala sii socdaba adigu gaariga waxaa nala saarnaa dhowr hablood oo runtii aad u yara furfurnaa oo walaalnimo isku wareysanaynay. Kolley maasadana way ku jiraan, maasadan Carceer. Marka adigu baska waxaa nala saarnayd gabadh la odhan jiray Cimraan. Markaa magaceeda sidaan ku bartay gabadh ay walaalahayn baa tidhaahda un eeya Cimraan ama ma garanaysaa Cimraanay, ma garanaysaa alaabta miyaad soo qaaday? Dabadeedna adigu magaceeda sidaas ayaan gabadhaa ku xiftiyey. Dabadeedna waxaa dhacday adigu habeenkii isagoo gaadhigu nala socdo ayaa inantaa runtii waxay soo jiidatay quruxdeeda iyo damcigeeda ayaan runtii aada u jeclaystay. Dabadeedna markii adigu gaadhigu hudheel buu nagula baydhay ayaan habeenkii go'aansaday, niyow Gabadha haddii Ilaahay berri ku gaadhsiiyo, waa inaad lamarka ka xariiqdaa ood ma garanaysaa halkaa ma garanaysaa ka wada xidhiidhaan. Adigu habeenkii taasaa niyadda geliyey. Adigu waxay sidii ahaataba waxaan taa niyadda geliyeyba, adigu gaadhiga wuu nala dhaqaaqay. Gaadhigii markuu nala maraya Carmo ayaa waxaa dhacday, adigu niyaddii baan markaa waxaan geliyey, yow gaadhigu hadduu meel hudheela istaago, gabadhaa waa inaad tidhaa walaal lamarka ii sheeg ama lamar baan kaa yara garaacanaya. Adigu siyaabo ma garanaysaa dee aad iskugu dhawaan kartaa.
Xeeladaha Nambarka kaga qoran karayso.
Haa.
Haye.
Markii aan intaa niyaddii geliyey ayuunbaa Ilaahay amarkii show wadnahaasumaa lay qabtay uun, wadnuhunbaa saa i ruxmay, dhug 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 dhug. Dabadeedna waan dhacayo, koomuun baan galo. Markiiba adigu miyir igu dambeysay. Islaan markaa adigu gaadhiga nala saarnayd ayaa jirniyo waad yara diiday, maxaa jira? Dabadeedna waxaan ku wax dhibaato ay haystaa ma jiraan. Dabadeedna adigu waxaa jira waad yara diiday, habar yare, Ilaahay ha ku caafiyo. Markii dambe adigu gaadhiga hudheel buu nala istaagay. Adigu intii kadib markaa ninkii darawalka habaadhiniyo dhibtu xaggan ay kaa haysataa waa maxay? Adigoo imika gaadhigii saaran baad dhacday, ma dhiig la'aan baa jirta? Haddaanad gaadhigayga saarnayn dhagaxaan ama wax kalaad madaxa ku dhufan lahayd. Markaa niyow isa sii nafaqeeyo, hudheelkaa beer ka sii cun, sharaabna haddaad ka dalban karayso runtii ka cab. Dabadeedna waxaan idhi niyow sharaab ma cabi karaya, laakiin beerkaa waa caadi, waan cuni. Adigu dabadeedna cuntadii baan cunay, shaahna waan ka cabay. Adigu intii dabadeed inantii horta maalintii baa iskugu kaaya dambeysay.
Iyadana?
Haa.
Haye.
Dabadeedna waxaa dhacday adigu markii aan haddaba shaqadii anoo ku jiro shaqaynaya ayaa aada u fikiro. Markaasaan new heede dee gabadhiina isma arkaysaanoo magaaladuna magaalaad u dhalatay maaha, oo magaalaad ku cusub tahay. Inantii meel kalood ka wacdo ma jirto, lambar kalood ka garaacda runtii male. Maxaad ku kulmi kartaan waqtiyo dambe? Maxaad isku arki kartaan? Weji dambe sideed iskugu yeelan kartaan? Gabadha waa inaad u samaysaa mahadho, waa inaad u samaysaa ama maanso waa inaad u tirisaa. Runtii ma garanaysaa isku kiin soo dhaweyn kartaa haddii aad is aragtaan. Marka adugu maansadaana waxaan alifay taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad 6deedii 2021. Markaa adugu maansadaasina walaal sidaa ayay u socotay.
Waa tahay daawadayaal, markan aan idiin kala baxo Sidiiq Xasan Cali iyo maansadiisa Carceer. Daawasho wanaagsan.
Maansadan waxay odhanaysaa walaal: ayaantan carceermeen boosaasa ciirsaday, safar kuma caweysnaa, caynadaydu qabatay, qalanjo yaroo cudoonoo Cimraan laygu sheegay, xural cayn ka dhicinoo quruxdeed cajiibsado oon codkeeda naawilay oo Cimraan laygu sheegay. Casiiskaa bal xoogee, caliimkaan bal ii qorin, Allahayow casiisow adigaa caliimee, anigiiyo Cimraan iyo calafkeyga xooji. Habla xuural caynoo hadalkoodu cudoon yahay, dabeecaddoodu cuud tahay, cadarkaba ka dhicino, caqliguna bal diiday, caynadaydu qabatee, Allahayow casiisow adigaa caliimee, calafkooda xooji. Caqlilow inkaar qaba, waalidkana bal caaq yidhi, cadrooyinkaa ka dhowro, calafkooda xooji. Markan kaba carceermay, dareen culus igaadhiyo, cishqibaa i ruugo, cadmigayga feentoo, cawayskaan bal seexdaba, Cimraan baa heemaashtoo, caynadaydu qabatay. Allahayow casiisow adigaa caliimee, calafkayga xooji. Cishqigii Hadraawi Beledweyn ku ciirsaday ayaa igu carceermay, ciwaan yar ka sheego anna calafka sheegiyo, caadilkaan bal ii qorin. Allahayow casiisow adigaa caliimee, anigiyo Cimraan iyo calafkayga xooji. Mawjadihii cuslaabaa ceelkii fogeeyo, cishqigii adkaabaa seedihii cusleeyo, hawe iskaan bal seexdaba, Cimraan baa heemaashtoo walay camirayaa. Allahayow casiisow adigaa caliimee, anigiyo Cimraan iyo calafkayga xooji. Caynadeeda oo qura ayaan cuudka dheeriyo caynadeed ka dhicinoo Indho yaroo caddaanoo madowguna camiranyo oo midabkiyo casaankiyo maariinka loo cunay, maariinka loo culay caynadeed ahaydi. Allahayow casiisow adigaa caliime, anigiyo Cimraan iyo calafkeyga xooji. Cishqiguba sidiisaba carmuu igu dhirbaaxo, cilmi inuu qatala iyo waanu cimri joogay, Hadraawi inuu caddeeyeyna waanu cayna taagnaa. Allahayow casiisow adigaa caliime, anigiyo Cimraan iyo calafkeyga xooji. Carmana Allahayow ka dhig cagaarka raaxada, Cimraanna Allahayow calolyowga gees mari. Carmana Allahayow colaadaha ha gaadhsiin, Cimraanna Allahayow cidladaba ka dheeree. Carmana Allahayow cadaaladdeeda xooji. Allahayow casiisow adigaa caliime, anigiyo Cimraan iyo calafkeyga xooji. Calafkuba bal maaha lacaamilkaan wacnayne, calafkuba bal maaha camal la'aan, camal baan bal leeyahay. Calafkuba bal maaha cishqibaa i ruugee, calafkuba bal maaha canab baa qurxoonayd, calafkuba bal maaha Caydiid baa wacnaaye. Ruux caadil kuu qoray isma cuudba seegtaan, cidladaad iska heshaan, caraftaa isgaadhiyo cisadiiyo sharaftiyo cishqigaa isgaadho, waa casiis wateeniyo iyo caalim qoraalkii. Kaan caadil kuu qorin caynadiisu waa gam iyo inaad cakirnaan ku baydhee, waa shay caddaysan. Caadil bayna qorsheeyo oo caliim baynu u soconnaa, oo irkashadeennu waa Cali oo calafkaa qoraale. Allahayow casiisow adigaa caliime, anigiyo Cimraan iyo calafkayga xooji. Marka adugu walaal waa sidaasoo maase gabay yaroo gaabana runtii waan ku dari doonaa. Gabayga adigu waxaan sameeyey walaal adigu bishii Rabadaan ayaa adigu waxa dhacday inaanu saaxiib nahay, ayaan adigu moobilkiisa yaro daawaday. Marka adigu waxaan ka dhageystay qisadii Cilmi Boodhari. Marka adigu runtii markaan qisadaa dhageystay aad baan runtii ula jiridhicooday. Intii dabadeed adigu waxaan tiriyey gabay aada u kooban oon ma garanaysaa Ilaahay kaga baryayo, Ilaahow kii Cilmi Boodhari ku dhacay, waxaan Allow kii Cilmi Boodhari ku dhacay cawda loo rogi. Marka adigu aan Ilaahay runtii kaga baryayay kii cilmi ku dhacay Ilaahow yaanuuna haleelin. Adigu si yaroo koobanna aan dhalinyarada ma garanaysaa aan uga waaninayo, kaa laftiisana runtii waan hayaa, isagana waan tabin.
Waa tahay Sidiiqo, intaad gabaygaa kala gelin.
Haa.
Cimraan hadday daawanaysa caawa barnaamijkaagan, Ee fariin nooceed u diraysaa?
Sax. Horta gabadha anigu fariintan u diraya waxa weeye, haddii dee runtii Ilaahay iska kaayo soo horsaaro, anigu horta weji wanaagsan iyo kalgacal aymaan runtii ma garanaysaa aan ku qaabilayaa. Meel kastay joogtana waxaan leeyahay Allaha ku dhowro, Allaha ku nabadgeliyo, iyo weji wanaagsan oo runtii ma garanaysaa inaga dhexeeya. Meel kastoo joogtana Allaha ku dhowraan leeyahay.
Waayahay, anaguna Allaha dhowra baan leenahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenu wuxuu kusii siqayaa guntii iyo gunaanadkii. Intaynan barnaamijka ka bixin, waxaynu si wada jira aniga iyo idinkuba adi wada dhegeysan doontaan gabaygaasi Sidiiq uu inoo soo tirinaya imika.
Haye walaal. Gabaygaasina wuxuu odhanayaa: Allahayow kii cilmi ku dhacay yuu cawda noo rogin, caqliguu kaxeeyaayoo cududuhuu gamuurshaaye, cawlow hurdaduu caburiyaayo cuntaduu hagaashaa, hablihii cadradaba ahaa ayaad kaba caashaq guurtaa, oo canab aan ku ogeyn oo haddana caynadeed caynad kala joogta, iyo midh kaloo caashaq kuu noqon ayaad cayniyay odhan. Midhkuu caashaq kuu qabto horaa laga caddaystaaye, hadday kaa carceertana gabdho kalaa lagu calaf qaboobaaye. Allahaa caadilkaabaa cise lagaba tuugaaye, ikhlaastii caddaysnayd baa ciirsi laga yeeshaaye, caashaqii xumaadana waa cirfiidu shaydaane, xuural cayn jannaydkiibaa Caliim la weydiistaa. Marka adugu gabayguna walaal halkaasuu marayay.
Waa tahay Sidiiqoo, guntiya gunaanadkii barnaamijkeeni Waayaha Jacaylka eed adigu habeenimadan caawa martida ku hadintaynaan ka bixin, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada kula midka ah ee u wiiqay ee walbahaarka jacaylku?
Horta anigu walaal talada koowaad een runtii u sheegaya waxay tahay, kow, horta qofka haddii matalan oo kale uu qofka aada u jecel yahay, waa inaanu qofku aanu qofka niyadda wada siin. Oo bil matalan oo kale qofku wuu xanuunsan karaa, qofku wuu dhiman karaa, qofku meel kale ku mashquuli karaa. Marka qofku waa inaanu qofkan, ma garanaysaa, aanu niyadda toos u wada raacin. Talabaad, qofku waa inaanu, ma garanaysaa, kitaabka Ilaahay hadday matalan oo kale xaaladaas oo kale ku timaado iyo mar kastaba, qofku waa inaanu Qur-aanka Ilaahay aanu ka baydhin oo kitaabka Ilaahay akhristaa. Ta kale labaad, haddii xaaladda ay ku dhacdo kale, ay nin dhalinyaraa ay ku dhacdo ama gabadh dhalinyaraa, qofku waa inuu jinsi kala daydaydaa ama, ma garanaysaa, hablo kale uu raadsadaa oo, ma garanaysaa, dee runtii uu ku dego oo, ma garanaysaa, dee ku calaf qaboobo waa inuu raadsadaa. Ama gabadhuna sidoo kale rag, ma garanaysaa, dee ku qabowdo ay ku ilqabowsato, waa inay iyaduna dhankeeda ka raadsataa. Qofkiina hadday iska soo horbaxaan, waa inaanu qofka, maxaa yeelay, niyad jab, wax niyad jab aanu runtii u muujin. Taasaan anigu dhalinyarada kula dardaarmayaa. Markaa walaal waa sidaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeernaynaa barnaamijkeenii habeenimo ee Waayaha Jacaylka. Barnaamijka waxaa marti caawa igu ahaa Sidiiq Xasan Cali, ahna wiil dhalinyaro ah ee wuxuu nala wadaagay qisadiisa jacayl. Barnaamijkan wuxuu u furan yahay qof kaste oo sida Sidiiq Xasan Cali oo kale ah. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo ah Nashaad Cabdi Dhamac, Nashaad Beriti. Wuxuu si toosa barnaamijka uga baxayaa stuudiyaha Maal TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Aniga iyo barbaartiga la qayb qaadatay diyaarinta barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.